Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baabuur guddoonsiiyey ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaya tartankii lixaad ee Somaliland ka dhaca. Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo da'yarta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaalmaha sare ka galay. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, culimo awdiin iyo muxtarimka reer Somaliland xubno ka mida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardaydan, waalidkoodii, cid kasta oo ku tabcday inay noqdaan xaafidul Qur-aan.
Aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa, nugu ducaynaynaa dhalinyaradan qaar aada u da-da yar yihiin ee Qur-aan Kariimkaa qaybay ee weli ku guulaystay kaalmaha hore, iyo kuwii kale qaybay iyaguna ee kaalmahan soo gaadhin. Waxaanu aada iyo aad ugu ducaynaa, ugu mahadnaqaynaa culimadii kusoo tacabtay ee halkaas soo gaadhsiisay, waalidkoodii iyo mujtamacii dhammaa kusoo gargaaray halka yimaadaan. Wax la barto fi aakhiraba Qur-aanka ugu wanaagsan, waana nuurkii ood qalbigaa ku sidato, waa wax Ilaahay laga helaa, waana dhalinyaro nasiib badan Ilaaha karsiiyey inay Qur-aanka dusha ka qabtaan iyagoo da-daas. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantii kasoo hawshan kasoo qayb gashay, haday wasaaradda tahay, haday culimada waaweyn sida Sheekh Maxamed Aadan oo kale iyo ee ahaa garsoorayaasha kuwa badan ee arrintaa ilaa bilowgii soo tabaantabiyeyna. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqlaynu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inay dhalinyaro badan iyo dhalinyarada inta badan Qur-aanka xaggiisa u jeedsato oo ay qaybaan. Taas baynu fi aakhira liibaan ku gaaraynaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, muslimiinta wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii buka Allah inoo shaafiyo, dad iyo dal iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka dastuurka iyo arrimaha garsoorka Maxamed Xaaji Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Aadan Cabdilaahi Cabdille iyo Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mida culimmada waaweyn ee dalka ayaa iska daba maray muhiimadda ay leedahay weynaynta qowlka Eebbe.
Runtii waxaa maamuusi farxad noo maanta 17-kii Ramadaana oo maalintii biyoma Badrina, yowm Alfurqaan ah, inuu Ilaahay ku beegay subxana wa tacaala inaanu maanta kaa guddoonno oo si sharaf kaaga guddoonno musxafka kariimka ah ee aada amarkaa ku daabacday, ee aada noqotay madaxweyne u horreeyay Somaliland ee musxafka Qur-aan kariim usoo daabaca dalka, taasoo runtii aanu kaa guddoonnay insha Allahu tacaala, dadkana gaadhsiin doono, dalkana wada gaadhsiin doono haddii Alla ka dhigo.
Waxaa sharaf inoo ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aynu uga mahad celinaynaa, adduunka kownkan aynu ku nool nahay sidan maanta oo kale way ku yartahay ama kama dhacdo madaxweyne iyo xukuumad waxa weeyaan diintoodii kor u qaadaya kitaabkii Qur-aanka ahaa ee munasalka ahaa oo sidii uu Ilaahay ugu talagalay iyo karaamadii uu lahaa u garanaya. Waxa weeyaan may adduunka kuma badna.
Sharaf bay runtii noo tahay guud ahaan qaran ahaan inaynu maanta halkan ku maamuusno ardaydii ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee loogu magac daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankan oo ah heer qaran, isla markaasina soo bilaabmay 2011-kii, taasoo runtii sharaf u ah guud ahaan qaranka. Tartankaasi oo runtii hormuud ka ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta abaabul.
Tartanka Qur-aanka ee imika soo socday muddada ee tartanka madaxweynaha loogu magac daray ee madaxweynihii hore bilaabay, adiguna runtii aada sii waday oo aan maanta u fadhino adigoo 6 bilood oo qura imika hoggaanka hayay, in tartankii sidiisu usoo qabsoomo ood ardaydii sharafto oo aad mid mid ula kulanto oo aad gobolkiisii weydiisaa. Annagana haddaanu nahay macallimiintii iyo guddidii, sharaf gaaray noo tahay, aad baan kugu ducaynaynaa.
Tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa kii lixaad, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Xamse Maxamuud Yaasiin oo ka socday gobolka Maroodijeex, helayna baabuur Nooha ah, halka uu kaalinta labaad galay Ridwaan Axmed Faarax oo ku guulaystay $1,300 iyo labtob, kana socday gobolka Awdal. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Xamse Cismaan Cabdilaahi oo helay qadar lacag dhan $1,000 iyo mobil, wuxuuna ka socday gobolka Togdheer, halka uu kaalinta afraad ka galay Samatar Naasir Xasan oo ku guulaystay $700, kana socday gobolka Awdal.